Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxay kaga hadashay howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab oo gobollada dalka ay ka wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanada uu is-abaabulay, kuwaasi oo la dagaalamaya ururka Al-Shabaab. War-saxaafadeedkan oo ka kooban laba bog ayaa marka koowaad waxaa loogaga mahad celiyey, iyada oo sidoo kale loo hambaliyeeyay shacabka Soomaaliyeed ee gartay in lama huraan ay tahay in si wadajir ah loola diriro ururka Al-Shabaab oo dhibaatooyin kala duwan ku haya dadka shacabka ah. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ayaa bogaadisay ciidamada xoogga dalka ee ku jira furamaha hore, kuwaasi oo dagaal adag kula jiro kooxda Al-Shabaab, islamarkaana deegaano badan ka saaray ururka Al-Shabaab. Qof walba oo maanta xabad ku ridaya argagixisada waxa uu qaadanayaa kaalin taariikhi ah oo xusuusnaan doonto jilayaasha soo socdo kacdoonka bulsho ee maanta ka socdo daafaha dalka oo dhan, Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan. Qoraalka wasaaradda gaashaandhigga oo aada u dheera ayaa sidoo kale lagu yidhi: waxaan aada u jecelnahay in wiilasha argagixisada soo qaladay aysan naga qaldamin oo ay Al-Shabaab kasoo goostaan kana soo tagaan si noogu badbaadaan mustaqbalkoodana qayb ay u noqdaan horumarka aan higsanin, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga. Ugu dambeyntii wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa si gaar ah u bogaadisay siyaasiyiinta, ugaasyada, duubabka, nabadoonada, culimada iyo aqoon-yahanada dhexda u xirtay halganka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, kacdoonka ka bilaabmay dalka oo dhan, kaasi oo hordhac u ah guluf ciidan oo aada u ballaaran oo lagu ciribtiri doono kooxda Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi warkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.